Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nahay dadka iyo danta.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeennan waxaan ku soo qaadan doonaa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, madaxa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada, ayaa ugu horreyn inoo faahfaahinaya waajibaadka shaqo ee xafiiskaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, madaxa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada. Dhammaan oo salaamaya Radio Hargeysa iyo bahda warbaahinta qarankaba. Aad baanaan ugu mahadnaqayaa brograamadan waxtarka leh ay ummadda u baahinayaan. Shaqada xafiiska waxaa ugu muhiimsan shaqada mandateka xafiiska uu taagan yahay ka garnaqa dacwadaha u dhexeeya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, iyadoo loo marayo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xafiisku wuxuu u shaqeeyaa laba qaybood oo ah qaybta hore ah dhexdhexaadin iyo sulxi in lagu eego dacwaddu markay soo gasho, iyo qaybta labaad oo ah ka garnaq rasmi ah inay helaan, iyadoo loo marayo xeerka oo laga soo saaro xukun, xukunkaana ciddii ku qanci weyda ay muddo 30 maalmood gudahooda racfaan uga qaadato Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland. Habka dacwaduhu ay maraan: dacwaddu markii qofku iyo qof dacwoodahi markuu wasaaradda yimaado, wuxuu la kulmaa garyaqaanada u tababaran u adeegistiisa, kuwaasoo hubiya inay dacwaddani waafaqsan tahay xeerka shaqaalaha rayidka ah, isla markaana u sheega waxyaabaha looga baahan yahay ee ay muhiimka tahay in dacwaddani ay furanto. Kadib dacwaddaasi markay waafaqdo xeer lamber 31/2020, waxaanu qofka u sheegnaa, garyaqaanadu waxay qofka u sheegaan waxyaabaha looga baahan yahay, sida inuu soo qorto arjiga dacwad furashada, laba sawiroo kura, faylka iyo koobiga kaadhka dhalashada, haddii aanu muwaadin ahayna dugmentiga caddaynaya inuu yahay qofkan magacan dacwoonayay inuu leeyahay, sida baasboor ama ID card dalkiisii ama kaadhkii fiisaha wixii lagu siiyey. Markuu intaas soo qaato, buuxiyo shuruudahaas, waxa uu ka furanaya xafiiska dacwadda, file number baa la siinayaa. Sidaasay dacwaddaasi xafiiska kusoo gelaysaa, kagana mid noqonaysa dacwadaha ka liskaraysan xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada.
Kadib marka dacwoodaha laga diiwaangeliyo dacwadiisa, waxaa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska looga yeedhayaa qofka laga dacwoonayo.
Kadib marka dacwadda laga liskareeyo xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka, waxaa loo diraa dacwoodaha warqad yeedhma ah oo lagu sheegayo inuu muddo 5 cisho gudahooda kaga soo jawaabo, taasoo loogu lifaaqo koobi ka mid ah warqaddii dacwooduhu uu keenay ee uu ku dalbanayay xuquuqda. Hadduu yeedhmadaa koowaad kaga soo jawaab waayo, waxaa loo diraa yeedhmo labaad, loona sheegayo inuu muddo 3 maalmood gudahooda kaga soo jawaabo. Haddii uu taa labaad kaga soo jawaabi waayo, waxaa loo diraa warqad yeedhma ah oo kama dambaysa, loona sheegayo inuu 3 maalmood gudahood kaga soo jawaabo, isla markaana loo raacinayo digniin loogu sheegayo haddii aanu soo raacinin in loo xukumi doono dacwooduhu waxa uu sheeganayo, xafiiskuna u fahmi doono inuu raalli ka yahay sheegashada dacwadaha. Haddii uu ka soo jawaabo, waxaanu u samaynaa fadhi, fadhigaasoo xafiisku ku dhagaysanaya labada dhinacba, dacwaddana ku eegayo dhexdhexaadin iyo sulxi, taas oo dacwadaha 70% in ka badan ay ku dhammaadaan habka dhexdhexaadinta, iyadoo qofkana aan la dulmayn, dacwadduna aanay sii daba dheeraanayn, go'aan rasmiyana laga gaadhaya dacwaddaas. Haddii ay ku dhammaan weydo habkaa sulxigaa, wuxuu xafiisku u process gareeyaa guddida dacwadaha oo xafiiska ka mid ah, taasoo fadhiisata Marka dacwadaha loo jadwal gareeyo, xafiisku process gareeyo kana gar qaada guddida dacwadaha, waxay martaa ilaa afar fadhi. Fadhiga koowaad oo ah fadhiga furista ah waa la dhegeystaa darafyada. Fadhiyada labaad iyo saddexaad maragyo iyo wixii caddaymo looga baahdo baa lagu soo gebagabeeyaa. Fadhiga afraadna waa gebagabada iyo gunta, go'aan baana loo diraa. Sidaasaa go'aan xafiisku kusoo saara. Go'aankaas ciddii aan ku qancin labada daraf waxay xaq u leedahay muddo 30 maalmood gudahooda inay Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland uga racfaan qaadan karto, sida uu dhigayo qodobka 51aad ee xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar.
Qaabkee loo xaliyaa haddii loo shaqeeyuhu ka dacwoonayo qofka shaqaalaha ah haddii uu sameeyey waxyaabo baalmarsan hannaanka shaqada?
Haddii dacwaddu qofka dacweysanuhu uu sheegto in qofkani ka galay kiisas ciqaaba ama qodobka 25aad faqradiisa saddexaad sida ay sheegayso falal dhaawacaya, kiiskaanu haynaa maadaama uu yahay kiisaska aanu qabanaa ay yihiin madani, sidaanu u shaqayno, waxaanu qofkuna aan uu eedeysana yahay oo aan loo odhan karin waa dembiile ilaa inta maxkamadii ku caddaynayso, waxaan u dirnaa hay'adaha garsoorka iyo cidda shaqada ku leh si ay u soo caddeeyaan in qofkan waxaan uu dacwooduhu u sheeganayo, sida xatooyada oo kale, ay ka soo saaraan go'aan. Hakina waanu ku samaynaa kiiska, taasoo haddii ay ku caddaato qofkaasi inuu xatooyo sameeyey ama falal dhaawacaya hantida lagu aaminay, uu waayi doono xuquuqdiisii sida qodobka 25aad faqradiisa saddexaad ay sheegayso. Haddii taa lagu soo waayana, xuquuqdiisii baanu u furnaa, dacwadeediina halkii buu kasii ambaqaada kadib marka maxkamadii soo caddayso inaanu kiiskaa ku jirin.
Garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, madaxa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada, waxa uu ka warbixiyey dacwadihii soo maray ee uu xaliyey xafiisku.
Warbixinta xafiiska sanadkii 2018kii haddaynu eegno, xafiisku wuxuu dhammaystiray 217 dacwadood oo soo galay sanadkaas. Dacwadahaas 150 dacwadood oo ka mid ah waxaa lagu dhameeyey dhexdhexaadin, 50 dacwadoodna go'aamo, 17 dacwadoodna waxay ku dhammaysteen dibadda iyadoo xafiisku heshiiska unu kala qoray. Xaddiga lacagta guud ee uu u kala xukumay dacwoodayaasha iyo dacweysanayaasha sanadkaas 2018kii waxay dhammayd 425,000 oo dollarka Maraykanka. Sanadkii 2019kii xafiisku wuxuu dhammaystiray 253 dacwadood, 183 dacwadood dhexdhexaadin baa lagu dhammaystiray, 45 xafiisku go'aamo ayuu ka soo saaray, 25 dacwadoodna dibadda oo lagu dhameeyey, heshiiskana wuu kala qoray. Xaddiga lacagta uu kala xukumayna waxay ahayd 382,000 oo dollarka Maraykanka. Sanadkii 2020kii xafiisku wuxuu dhammaystiray 318 dacwadood, 218 dacwadood dhexdhexaadin buu ku dhammaystiray, 78 dacwadood go'aamo, 22 dacwadoodna dibadda, heshiiskana wuu u kala qoray. Xaddiga guud ee lacagtu way ka badnayd sanadkan sanadadii hore, dardargelin iyo COVID-19 oo isku soo beegmay darteed. 725,000 oo dollarka Maraykanka ah ayuu u kala xukumay dacwadayaasha iyo dacweysanayaashaas. Waxaa xusid mudan inaan xafiisku wax jaaja ama lacaga ka qaadin labada daraf dhinacnaba, loogu shaqeeyo cashuurta ay muwaadiniintu bixiyeen. Wax lacagoo xafiisku ka qaadaana aanay jirin marka laga reebo $10 oo qolada gaadhsiinta aanu ku gunayno, aanu dardargelin uga dhigno. Wax kale oo jaaja oo haba yaraatee xafiisku ka qaada labada daraf, dacwoodaha iyo dacweysanaha, midkoodna ma jiro.
Ugu dambaynna garyaqaan Cabdiqani waxa uu fariin iyo dardaaran u diray shaqaalaha iyo loo shaqeeyayaashaba.
Waxaa ummad ummad ku tahay ee lagu helo adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay waa cashuurta. Waxaa marar badan aanu aragnaa xafiiska noogu yimaada dacwoodayaal aan ahayn ama dacweysanayaal aan cashuur bixiyayaal hore u ahayn. Waxaa muhiima oo dardaarankayga ugu dambeeya yahay in dacwoodayaasha iyo ummadda kaleba ay la baxaan cashuurta si loo gaadho adeegyada aynu u baahannahay ee uu ka mid yahay adeegan ay xafiiskani bixiyo ee garnaqa dacwoodaha iyo dacweysanaha ama shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha.
Waxaanu nahay diyaar, waxaanu nahay dadaal, dadaal, waxaanu nahay diyaar.
Dhegaystayaalkaasi waxau ahaa garyaqaan Cabdiqani Saleebaan Maxamuud, madaxa xafiiska dacwadaha iyo xalinta khilaafaadka shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo inooga warramayey waajibaadka shaqo ee uu qabto xafiiskaasi. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalaha ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, tan iyo intaan ku kulmi doonna barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Diidi mayno.